Jirnay berigaa jaadkaan cuni jiray. Waxaan ahaa reer Dharkengeeyo, halkaasaan ka shaqey jiray. Waxaan ahaa reer ilaa iyo waxaan taqaanaa.
Horta dadku way soo kala horreeyeen, laakiin jananku degaan reer Laascaanood buu ahaa ee dhulkaaga warramayo haddaan kuu sheego waa carrahawd yaa Nugaalla wuu kaaga warramaya, wuu kuu sheegay. Marfisidhu firsan jirna wuu kuu sheegay. Warku miyaanu intaa kugu dhammayn? Waxaase ka xuma intaa warsageligo maana sheegine, marna baan kuu jilcinaya kulli. Ayba janaraalku awalba reer Laascaanood buu ahaa, uguma horrayn haddeer. Markuu janaraalka ahaa ee xukuumaddii hore u shaqaynayey, carra Dhulbahantuu deganaa. Marka isagu qariib maaha, martina maaha. Dee martida wax uga weydiiyey.
Jenaraal, ka warran adigu imaashaaga Laascaanood?
Aniga Laascaanood shaygu dee iguma cusba. Horta markii ugu dambeysay 2007-dii ay ugu dambeysay oo ninka la yidhaahdo, Allah u naxariista, Doctor Qadar aan wada soconay. Laakiin waa ka shaqey jiray Laascaanood. Halkan waxaa marfash ku lahaa jiray nin la dhihi jiray Daar Dalab oo Jaamac Siyaada Aa ku lahaa jiray.
Walla iyo bille. Waa ninkii.
Halkaasaanu fadhiisan jirnay. Berigaa jaadkaan cuni jiray. Waxaan ahaa reer Dharkengeeyo, halkaasaan ka shaqey jiray. Waxaan ahaa reer ilaa iyo waxaan taqaanaa Qaranro iyo Laandheer iyo Heegaale iyo Xagar Sararweyn iyo Xamar Looga Xir iyo Qararaawiye, Laandheer, Buuho.
Horta dadku way soo kala horreeyeen, laakiin jananku degaan reer Laascaanood buu ahaa ee dhulkaaga warramayo haddaan kuu sheego waa carrahawd yaa Nugaalla wuu kaaga warramaya, wuu kuu sheegay. Marfisidhu firsan jirna wuu kuu sheegay. Warku miyaanu intaa kugu dhammayn? Waxaase ka xuma intaa warsageligo maana sheegine, marna baan kuu jilcinaya kulli.